Intaa fanka soo gelin, wallahi salaada waan tukan jiray, salaada ma dhaafi jirin. Hooyaday baaba dee yacni malakumood nagu ahayd, malakumood. Markaa salaada u kacaysaba haddii la kici waayo, ul dheer bay qaadanaysa, waaweyn iyo yarar bay isku dari jirtay. Hadda fan ma soo galay, fan baa iska yar dhexda baashay, fan baa iska yar dhexda baashay, heesaa iska yara la dhegaystay, heesaa iska jeclaaday, riwaayada duub baa bilaabay. Markii dambena hadda imika xaajigayga Ilaahay wallahi waa qof salaada adduunka ugu jecel weeyaan. 90 kaba haddaa ilooba isaga ay qabtaa. Ilaahay been waa ka xaaraan, isaga ay qabta 90 kaba. Dooli baa u eeg tahay maxay wallaahi dadkii caayi jira oo dhan maanta see dareemaysin, way naga hooseysaaye. Maanta see dareemaysin, Ilaah baa idinku dhaariye hadalka.
Iyadoo idin cafinna way dhimatee, ilami cafin, iyadoo cafin bay dhimatee. Alla raxmay Rooda Beerdo waa sakaraad, ma ogid.
Ilaahay ka baq.
Alla raxma, wallaahi isuyoogii Muqdisho lagu xareeyay, raxmooy.
Maxay ga Muqdisho?
ACUgii Muqdisho lagu xareeyay.
Ac.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa miblahaantii ku soo dhowaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Raxmo Xasan oo fanka ka fadhiisanaysa. Maxay tahay sababaha ay fanka ugu fadhiisanayso? Maxayse aragtay? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhowaada. Haddiise ay tahay boqoshadeedii kugu horreysay, waxaan ka codsanaya inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila gareeyay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Raxmo Xasan oo ah fanaanad caan ah ayaa ka sheekeysay sababaha ay fanka ugu fadhiisanayso, ayadoona sheegtay in fanka markii ay ku jirtay ama ay heesaysay ay salaaduba aysan tukanaynin, ee hadda markii heesaha iyo waxaas iska dhaaftay ay guursatay ee aqalgashay ay heesihii iyo sidoo kale ay kala saartay salaadii Ilaahay uu ku lahaa, ayadoona sheegtay in salaadaha haddii ay tukanayso. Bal marka hore waxaan rabaa inaad muuqaalkeeda ila daawataan. Bal marka hore aan isla daawana muuqaalkeeda.
Horta intaa fanka soo gelin, wallahi salaada waan tukan jiray, salaada ma dhaafi jirin. Hooyaday baaba dee yacni malakumood nagu ahayd, malakumood. Markaa salaada u kacaysaba haddii la kici waayo, ul dheer bay qaadanaysa, waaweyn iyo yarar bay isku dari jirtay. Hadda fan ma soo galay, fan baa iska yar dhexda baashay, fan baa iska yar dhexda baashay, heesaa iska yara la dhegaystay, heesaa iska jeclaaday, riwaayada duub baa bilaabay. Markii dambena hadda imika xaajigayga Ilaahay wallahi waa qof salaada adduunka ugu jecel weeyaan. 90 kaba haddaa ilooba isaga ay qabtaa. Ilaahay been waa ka xaaraan, isaga ay qabta 90 kaba. Dooli baa u eeg tahay maxay wallaahi dadkii caayi jira oo dhan maanta see dareemaysin, way naga hooseysaaye. Maanta see dareemaysin, Ilaah baa idinku dhaariye hadalka.
Iyadoo idin cafinna way dhimatee, ilami cafin, iyadoo cafin bay dhimatee. Alla raxmay Rooda Beerdo waa sakaraad, ma ogid.
Ilaahay ka baq.
Alla raxma, wallaahi isuyoogii Muqdisho lagu xareeyay, raxmooy.
Maxay ga Muqdisho?
ACUgii Muqdisho lagu xareeyay.
Ac.
Maa meeshii dadka ACUga lagu xareynayaa lagu xareeyay.
Ma dadka dhintay? Dadka dhintaa meesha qabowga la geliyaaye.
May, meesha dadka isku jinta lagu xidhan naqasku markuu qabto maaragta.
Maroodadeenii beertan hataa.
Raxmaan Rooda waa besteed wallaalin hooyo saatay soo wacday.
Alla hooyo, war xaggaa ugu darneyd markii isla xanuunaysay bilowga?
Alla Roodo, waxaa la yidhi waxaa xanuunaya macaankii baa keliyaa ku dhuftay, keliyahay sheegayaan hadda. Nolaa u duceeya, inu duceyno, nolaa u duceeya.
Alla faatixada waa gabadha, Ilaahay ha caafiyo, u duceeya. Macaan macaan keliyaha ku dhaca miyaa jira?
Nolaa u duceeya. Dee mee macaanku keliyaha uu gaadhay qof markuu macaan leeyahay.
Gaari curyaan baa laga waday, war Ilaahay ka baqahaaye.
Waa lagu waday, waa runtooda. Dadkan mar hore kuu sheegay Raxmad, mase aduma eegti qoraalada? Waa maanta dhan baa laguu sheegay.
Waay bilaahi talaahi, dadka commentiyaanka waan ka qoslaya bas. Eeg, dad baa qosle. Ana horta waan macniga ku qosle walaahi bilaahida. Marka wax la sheegay waa qofka miskiinta keliyaha macaan baa kaga dhacaa tiri.
Mauna macaanku iska dhibaato badan yahay wallaahi bilaahi. Qofka dee maalinba meel buu ku dhufanayaa, soo maaha? Maalmahan ba unoo iska xanuunsanaysay wallaahi bilaahi.
Miskiinad ah, wallaahi bilaahi, Raada miskiin.
Aloola Roodo qalbi wanaageeda ka waran, noola ka qalbi wanaagsan Roodo ma jiro walaa Roodo.
Waa gabar, waa Roodo Bardoon, gabar leeraa weeyaan. Wallaahi wallaahi waa naxdin. Bismillaahi raxmaan raxiim, ilmaha waaba dhalinyarbe.
Aa walaahi bilaahi walaal, macaankula waa wax laga ducaysto.
Hilibka badanna waxa hilibka badanna uu keenaa, maxaa la yidhahdaa, in qofku kolba yar xanuusto.
Raxma, heredity dadku iskaga yeeshaan, dad heredity ugu dhaco dee faamiligoodu hiddo u leeyihiin oo iska jiraa moogta. Ilaahay caafimaad sareecana siiyo.
Danaabaad la qosliya bax wala wax qosqosla waa nacaa wala marka dadka serious ka tahay.
Aa wallaahi bilaahi walaa dad waxaad arkaysaa walaa dadka waxay soconaysa macaankii baa ka dhammaaday. Waxaad arkaysaa dad geerida ku qoslaya, dad maxaa ahayd xanuunka qofka ku qoslaya. Walaa dadka maana dhiman, Ilaahay agtiisa maxay ku leeyihiin horta? Ilaahay baan kugu dhaariyay. Iyo dadka walaa dadka caayaya markii waxaan ku dadku dhintaa xataa cafis dalbanahayn.
Horta waxaa soo batay dadkii horta naxariis darrada lahaa, naxariisanay dad, maxaa la idhahdaye, in yar qalbigoogu naxariis ku jirin oo yacni waxaasba haddii loo sheego waxa naxdin la aamin naxaynba.
Aa.
Dad hadda maanta waxaan arkay family TikTok oo gabar kale u soo qortay baa la iri, "Labadaada carruur waxaa ugu tegaysaa sariirta ayagoo dhintay oo meyda ugu tegaysaa."
Alla waa faamiligii yaraa Jarmalka deganaa weeyaan. Inanti waxay tidhi ilmaa ku soo istaagtay, inanta ma daawanaysay.
Maanta oo iga soo horbaxday wadnaha igariiraa ku yidhi gabadhii u soo qortay sawirkeeday soo dhigatay meesha, waxay tiri gabadhaan yiraahdo ma dhashan tiri.
Waa yar bay haysaa gabadha xataa. Aa.
Yacni alle waxay ku qeexdo ay ku sheegtay garwada gabadha hadalkaa ku dhegdhegay wadnaha xanuustay. Waxay tiri gabadha kumantii iisoo qortay dadka reebaleyda u galay baa arkay bay tiri, anu ma arkin. Dadka dhan waxay dad wax iisoo qortay labadaada carruur Ilaahay ha kaa dilo oo sariirta dusheeda iyagoo meyda aa ugu tagtid, ka waran.
Aa, maxay ilmahaygu kaa galabsaday bay ti, wallahi way ilmaysa, waxay tahay hadal laysoo qor hadalkii igu naxdinta xumo.
Maxay ka galabsadeen ay ka cuneen ay ka qaatay? Waa awlaad yar subiyo waxba fahmaynba. Wallaahi billahi arxan darro u tiri, wallaahi waa ka naxay.
Aa, Raxma, xataa waxaad arkaysaa
Wallaahi xataa dadka wallaahi waxaa kala digaya horta dadkan videoga duuba ma aragtay, dadkan videoda duuba ee TikToka ee ama caanka ha noqdaan ama caan yay noqonin.
iyo reer Muqdisho.
Inta u badan horta wallahi dadka caanka waxay iska ilaaliyaan hadallada oo ay meelaha ku qorqorayaan, way iska ilaaliyaan. Imika maxaa la idhaahdaye, caayada badan reer community waxaa u sheegayaa caayada badane wallaahi ee 90 kaba TikTok kasta ay caay dhigayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi maalin aa maanta ahayn baa ku qoomamayn doontiin, wallaahi bilaahi. Gabadha maxay tiri
Qof kasta waxaa la yidhi fartiisuu eersanayaa, maalintaasna way iman doontaa. Qaar waxaa arkayay faamili u qorayay gabadh reer Muqdisho Ramlo ee wuxuu qorayeen madhalis baa tahay, waxa madhalis war maxaa ugu qoraya?
Horta Ramlo Ilaahay baa horta wax bixiya, Ilaahay baa carruurta bixiya, Ilaahay baana horta dad waxaa jira carruur intay dhaleen meelaha ku daayacayaan oo caruurtii la leeyahay kaalaya qaata.
Ah,
Ilaahay labada dadba uu kala eegayaa, labada dadba Ilaahay, dadka Ilaahay uu siin waaye iyo dadkuu siiyey Ilaahay uu kala eegayaa. Taas halkaa kala imaada. Ramlo horta waxa ay dembi ay ka galeen ay u wada qorayeen commenti ma dhasho ma dhasho ma dhasho ay u wada qorayeen, Ilaahay baa horta taa weydiini. Aniga anu ma xisaabinayo, Ilaahay baa xisaabinaya. Qofka waxaa soo qoran saa u arkayana waa qof maankiisii miirkiisu joogin, because qof maankiisii maskaxdiisii iyo muuqiisu joogo waxaas ma soo qoro. Kow mideeda labaad, waxaa arkay video oo maxaa la yidhahdaa aan TikToka ka arkay, Ilaahay u naxariistee Hodan, kommentiyadii ay u wada qori jireen. Wax aabaha iyo waxbuu sheeg sheegay bilaaba caligaas wardooy maxay u ku hayaa.
La sheekaysan.
Ka waran Hodan geerideeda saa loogu wada diganayay, kommentiyada wax loo qorayay, ma qof dhintay waa duni macaankii ka dhammaaday, Ilaahayna uumay may Ilaahay xaqa iyo baadilka qaadayay mayna abuuray.
Horta comment ya hal talaab siinaya, wallaahi bilaahi waa hal talaab siinaya. Waana walaalahay, waa dad aan wada dhalanay oo Soomaali aan wada nahay.
Qiraamkaa ka tegina dhe.
Horta Hodan Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ugu wada ducaynaynaa dhammaanteen inuu Ilaahay jirkeeda naarta ka ilaaliyo. Labo, dadkii u soo wada qorqori jiray tanta oo dadka cay ah ugu qorqortaa waaba dhimatay, kasoo qaad dadka caayi jirtay, adina warkuuma hayaan.
Aamiin.
Dadka caytamay commentiyada ku caytama waa ka mid baa tahay, waana dhimatay. Qofka maxaa ku caayisay maanta haddii lagu weydiiyo, xisaabtaadana way ku gaadhay maalinta ay dhimatid. Qofka maxaa ku caydu kaa galabsado uu aad u cayday haddii lagu yidhaa, maxaad ku jawaabi? Ilaahow kaftan bay iga ahayd baad orani. Maxaad oran? Ilaah baa kugu dhaariyey, xalaabay kaftan bay orani. Waa maya. Laba, wallaahi maaha, gabadhaas hadda waa wada caydeen, way dhimatay. Qalbigiina siduu yahay imika? Bal ii sheega, qalbigiina siduu yahay? Way dhimatay. Intaa hadday iyadu idin caayi kari weyday oo qof cay ay u soo qori kari weyday ama ay ugu jawaabi kari weyday cay.
Xanuun wallaahi bilaah.
Maaha.
Aad xanuun wallaahi weeyaan, aad dareemahayn ood gubanayso oo naara. Mida kale, dadkani ma dhegeystaan xadiisyada miyaa, Qur-aanka Ilaahay ma akhristaan?
Raxmo, salaam. Ilaah baa iga sareeya, waan soo duceeyey. Ilaahayna qabrigeeda waasiciyo, Jannatul Firdows, ehelkeedana samir iyo iimaan ka siiyo. Faa dadka sameynaya waxyaabaha dad qof dhintay ka daba shaqeynaya, sawiradeedii hore kuwa ay aroosyo joogto, waxaas dhan wallahi idinkana maalinta
In yani wax alle waxay ka tahay waa garan waaya. Hadda qofkii uu dhintay way wada arkeen, soo maaha? Ayagoo qofka magaciisa qofkaa sheego uu yidhaahdo Ilaaha u naxariisto, waan aragnay dhimashadeedii, dhammaanteen waxaa u wada ducaynaynaa inuu Ilaahay jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Halkay intaas ka odhan lahaayeen sawirkeeda soo qaaday. Xataa dad waxaan garanayaa Hodan aqoon.
Horta hadduu dhinto waa qofkaa hooseeya, faraha laga qaadaa, ducad keliya kugu leeyahay, waaba qof meytiya. Waxaad u daba socota aad u caydaan, wallaahi waa dembi walaal. Ree commentiyo, Ilaahayna ka cabsada. Sometimes waxyaabaha qaarkood oo dee aad qosol qosol iskaga soo qoraysaan waa laga qurux badiyo rurun laydin tagto.
ka yaabitaan hadda kuu sheegaya. Idinka weli sheekaydaan arkin baa jirto kow dhaha ina aragteen in kale gabadh dhehayso waaba prank, mayba dhimaninbo. Ani wal maalintaas Soomaali ka qostay.
Ilaah branki ka dhig baa.
Midaa intay iska soo duubtay video waxayba leedahaybo maba dhimanin bani 2 isbuuc kabacdi aaminaya inay gabadhaasi dhimatay.
Dhegeysta waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga qaybta hoose comment ku soo cab. Intaas ayaan ku soo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaana.